Assalaamu calaykum saaxiibyaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibyaal ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa jamaahiirta Manchester United oo aada uga carooday in Pep Guardiola tiimkoodu xaaladda uu ku jiro ay ku jiraan uu ku qoslo. Pep Manchester markii la yiri qoslu iska celin kari waayey. Manchester waxay noqotay koox lagu qoslaa Champions League oo la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa warar kaloo ku saabsan Premier League, Talyaanigii, Spainkii, kala iibsigii. Walle Arsenal Arteta asaa dhiiqadan galaye ha u dulqaato. Yaa yiri laba gool hayo oo weyn isukeen dhibta laga dhexlayaan kuu sheegayaa. Waar saaxiib yaal cumado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diraa saxabtu ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaamay saaxiib yaal, ciyaari baan eegi doonaayo. Kolley waa maalintii Champions League maantana ciyaaro badan oo Champions League baa habeenkii Champions League baa la galay. Tartankan City baa qaaday yaa oo ku madax degay sanadkii lasoo dhaafay. Caawana waa soo laabanaya tartankan. Habeenka oo kale Milan iyo Newcastle oo kale caawa 7 fiidnimo iyo Ruba hor laga daawanaya. Laakiin ciyaaraha dambe waa PSG iyo Dortmund oo kale, Man City oo kale oo ah Championska xaamilu laqabka tartanka kooxda tartanka ku haysata iyaguna caawa ay ciyaarayaan. Waxay la ciyaarayaan Sveda 10-ka habeenimo. Barcelona maqaarkeeda socodkana loo bagay, waxay Felix iyo Cancelo ay sameeyeen Lewandowski waad xiiseynaysaa Barca goolbe waa sida dadka Barcelona ay rajeynayaan, yani u xiiseynayaan ciyaartooda aan ka hadlayo markay todobaadka madax degsadeen. Waa ka kolley habeenka ku sii xigaana Munchen iyo Manchester iyo kuwa kaleba ciyaarayo. Waa ka guud ahaan Champions League waxa weeyaan toddobaadka soo laabanaya groupka Munchen iyo ku jiraan Manchester iyo Copenhagen, Galatasaray. Laakiin group ayaa noo qarsoon, waa kan AC Milan iyo Bruges, PSG iyo Dortmund iyo Newcastle ku jiraan. Ya Arsenal se waa loo cimaamaday 6 sano kadib Champions League kusoo laabatay. Waxaa la geliyay group sahlan oo qaboban. Waxay yidhahdeen iyagu xataa sida hadalka looga socotay, war ma Europa League lagan ciyaaruna yidhahdeen. Macnaha yaa haddii loo cimo madaxta waa qaylin lahayn. Laakiin Arsenal waa soo dhigtay sanadahan dambe. Sanadkan Champions League ugu yaraan wareega sideedda 16-ka ma jabno. Semifinalka haddii lagu arkana ma yaabaysid, waa Arsenal iyo finalkuba ya. Laakiin marka wareega 16-ka lasoo gaaro jaba jabila lama ciyaarayo. Hadda waxay group tahay Lens iyo PSV Eindhoven oo PSV Eindhoven tii aan hayn iyo ugu yaraan Sevilla ugu madax fiiqan. Ya 16 markuu isu yimaado gaalo weyn isku dhacaysa. Waa ka alay xal Milan oo kale markay habeenku Newcastle iyana la ciyaari doonto, waxaaba lasoo warinayaa in Pulisic keedka loo dhaadhicin doono runtii habeenka. Ya toddobaadkan guuldaradii ceebta badneed ee dhacday, waxaa leeyahay odagu waa la bedelayaa, mid la yiraahdo Reijnders oo kooxda ku cusubna Pobega ayaa lagu bedeli doonaa baa leeyahay. San Siro wixii todobaadkan ku qabsaday iyo yani waa gurigoodii, waa halkii isla garoon baa lagu ciyaarayay. Todobaadkan shan baa looga kiciyay, ma doonayaan in midaas oo kale ay soo laabato. Waa ka Champions League se iminku raggii odayaashii ciyaari jiray ma joogaan, sida Ronaldo iyo Messi, raggii Champions League ugu gool badnaa. Hadda Champions League waxa weeyaan marka la fiiriyo ragga hadda Champions League ciyaaraya, yaa kan ugu goolasha badan mataqaana waa Robert Lewandowski, 91 gool buu haystaa. Muller 53 gool, Mbappe 40 gool, Haaland 35 gool, Griezmann 30 gool. Macnuhu raggii hore kama hadlayno Champions League ugu gool badan, Ronaldo ugu gool badan Champions League iyo Messi ragga ayaa isku xiga. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ciyaartooyga seasonkan ciyaarayaan ka hadlaynaa. Ileen raggaas hadda Champions League ma ciyaaraan. Midna Maraykan uu ka dhacay waa Messi, midna wuxuu ka dhacay Carab uu ka dhacay. Ronaldo oo ahaa Master Champions League oo habeenka noocan oo kale Champions League ciyaari jiray, yaa ee muusikada heya loo daari jiray, habeenkaasna wuxuu ciyaarayaa Asian Champions League. Idin kale Champions League uu leeyahay. Macnaha haddii Champions League Yurub kan loogu jecel badan yahay, odagii marka la Champions League-aynayo isna waa Champions League Aasiyeynaya oo Champions League Aasiya uu ciyaarayayo. Waxaan arkaya maanta isna lagu soo dhaweynaya Iiraan. Dadkii reer Iiraan way isu soo baxeen, ilaan kooxda Al Nassr gaari baskay saarneyd oo Iiraan bay joogaan, iyagu waxay ku ciyaaraan halkaas Asian Champions League bay ku ciyaarayaane. Aad iyo aad baa loogu xubmay. Ronaldo un baa laga dhex fiirinayay baskii. Waa nin shaqaystay, magaciisa waa gaday, adduunyuu qabsaday ninkaas, waa nin legend weyna. Yaa marka Tehraan ka degay dadkii waa isku soo baxeen. Madaxda Tehraan waa yaabeen, war maxaa waddan ka dhacaya? Mogta iyagu waxa weeyaan adeeg al qabaa waddankaas. Waa xaalku waa waxyaabaha qaar caalamkan easyga ka ah ma laga ogola meesha. Yaa marka dadkii isu soo baxay Ronaldo bay raadinayeen. Marka Master Champions League oo beri Champions League ka xamaalan jiray caawa la ciyaarayo waa iska aasi Champions League. Ka kalena Maraykan buu jiraayo. Waxa weeyaan ya Champions League iska dhaafay, maqaarka caadiga ah aad loogama garanayo, hadda la baranaya. Ya waa marka waxa weeyaan labadii oday ma joogaan. Oo marka saacad ugu dambeeyay Messi waa ka ilmowlowga iska noqday oo Maraykanka jooga. Todobaadkan xataa maanu ciyaarin ciyaartiisii. Dad badan baa tikidha dhiibtay, waxay yidhahdeen Messi aan daawanaan rabnay, lacag baana laga qaatay, odaygiina lama safin. Laakiin ugu dambe ugu yaraan laakiin Messi ya waa iska bini aadan, taas anagu waan ogahay, adina og tahay. Laakiin shuqulgaalku waa khayliyaan, waxay kuleeyihin taqaanaa calaa ayi xaal Messi waa bini aadan ay kuleeyihin. Macnaha markuu ka yaabsado Uu ku shuqleeyo, uu ku wacdareeyo. Hadda ninkaas looma noolaan karo, walaal. Haddii been la sheegayn, ninkaas gaaban looma noolaan jirin. Beriguu faraska ahaa 2011-kii, 12-dii oo 12-dii, ma garanays miya? Waa sanad ku dhaliyay 91 gool hal sanad. Eva ma dhalanay ciyaarto adduunka ma war habar habar ma dhalaysaa lagu yiri wiil 91 gool hal sanad dhalanay, macnaha habar butaasiisaa la yiri. Macnaha ilaa hadda la isku fadhiyaa, ilaa hadda waa la isku fadhiyayo. Kabtaas nin gashan karo aa la sugaa. Ninkaas waa ninka ka hadlayno, one year laga hadlaa 91 gool hal macnaha cidna dhalin karto loo malaynayo. Waa ninka hadda ka hor iska 20 iyo dhowr ciyaar La Liga gool hal isku xigta gool loo dhalinay. Waa ninka hadda ka hor gool inta liiga ku qaaday 50 gool, 50 oo gool lagu qaaday ku artuliga 50 gool alguri ah oo gool lagu qaaday oo hal horyaal season ayaa. Dadka ciyaartooyga maanta Premier League ka ciyaara laba si marka la isku daraa laga yaabaa inay 50 ku gaaraan amaba inuu gaarin baa laga yaabaa. Waa sababta aan ku dhahay markay qayliyaan waxay yidhahdaan waar wuxuu yah marmarka qaar wax khasaariye ama waxay yidhahdaan waa iska bini aadan xataa ugu yaraan ay yidhahdaan runtii. Hadda saacada ugu dambeeyey Messi wuxuu sheegay toddobaadka waa ninkii biisadii xumeed lagu ag arkay markuu marigii ugu dambeeyey wacdareeyey naftiisa ku marti qaaday biisa. Yani ciyaartoygu mar kasta looma ogol waxaa wasaqdoo kale inay isticmaalaan ee fast foodka loo yaqaano ya inay jirkoodu mar Messi hadda kahor mar cayilka ku dhibanaan jiray ya marka waa laga diidaa. Waa tii todobaadkan xataa marka BC isagu soo bandhigay xataa la yiri war BC wuxuu ebad cunaysaa ma biisaha jaaduuyada ay cunaan mujida still jaaduuyay leeyihin runtii. Macnaha waxay leeyihin ninka maxaa way leeyihin. Marka ninkan Sacuudigan wuxuu sheegay inuu xataa macmacaanka ka helo, leeyahay waan jeclow, leeyahay wax walbo macmacaan uu ku jiro yaa aadan uga helaa wuri macnaha. Marka waxay leeyihiin yaa waa un iska bini aadan ay leeyihin macmacaanka xataa adag waa ka helaa. Labadu ma joogaanoo Champions League ma joogaanoo calowraa bay kala jiraan, midna waa caroobay, midna waa mareykanoobay. Champions League wuu soo laabanaya. Waxaase baraha bulshada Cabdi qabsaday reer Manchester waxay ka xaroodeen Pep Guardiola maanta bahdilay tiimkoodii, laakiin Pep idima bahdiline. Pep waxa weeyaan xaqiiqda ku qoslay, laakiin wuu idin ammaanay. Idinku qaybta qosolkaad ka hadlaysaan. Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey xaaladda ay Manchester ku sugan tahay. Wuxuu ka hadlayay guud ahaan seasonkan iyo Premier League. Ana maxaan ku yidhi hadalkaas? Waxaan ku yidhi xalay may ahayd mise shalay bay ahayd barnaamijku dib. Waxaan ku yidhi sanadkan Man City kooxda la dagaalami doona waa Manchester, waa Arsenal iyo Liverpool aan ku yidhi. Micnaha Pep ma ogana midaas. Maanta uu ka hadlay shirki jiraad ku sheegay ya shirki jiraad ku cad. Anigu waxaan ku yidhi labadaas laba sanadkan Man City dhididka keeni doona oo koobkaas ish ish ka dhihi doona waa micnaha. Waxaan ku yidhi Chelsea iyo Manchester caafimaad ma qabaan aan ku yidhi, laakiin way imaan karaan, waa banooni, waa koox weyn, way dib u soo celin karaa baashu intiina Pep uu yidhi macnaha. Marka waxa weeyaan marka wax yani mataqana marka banooniga faniisnimo laga saaro, taageernimo marka laga saaro, xaqida haddii loo hadlo, anigu macnaha aniga jibaalkayga waa geedkan inaan kooxdan amaano maanta, taas beri amaano, taas beri amaano, banooniga ay hagaya aniga tii la raba ha la garaaco. Aniga ninka badanaya baan cumada ku tuuraya, laakiin adigu ma rabtid, macnaha taageera baa tahay. Macnaha waa sababta marka aan u kala duwannahay oo aniga aan waxyaabaha qaraarka afkayga ka soo baxayn ku leeyahay war kooxdaas waa khatar oo aadan u qiran karin. Macnaha anigu waxba igama shaqo jiro, jibaalkayga waan ku yiri, jibaalkayga baan ku ciyaaraa, ma ku ciyaari kar jibaalkaaga. Inaad tirahdo maanta koox heblow oo galab galab inaad tirahdo waa fiican tahay, jibaalkaad ku ciyaaraysaa, yacni shaqadaad ku ciyaaraysaa waa macnaha. Inaad tirahdo koox nin laacib inaad tirahdo war ninkaas waa eber ee shaqadaad ku ciyaaraysaa, ani mare marka jibaalka ku ciyaarayo. Waa sababta maalin kasta adin Maxamed kugu tuuray kooxda hadday badiso aan u leeyahay kamaradaa ka dhacday, waa la wada fahmiyey. Waxa weeyaan meesha wax u socdaan baa loo la raacaa. Markaas wuxuu yidhi bal fiir waad aragteen buri Arsenal intay xoog badanta waad aragteen buri shalay ya waan daawaday ciyaartooda uri Goodison Park ka dhaceysay, waan daawaday, wax kale ay ahaayeen buri. Macnaha waa tuuriyey. Waxaan ku yidhi Arsenal sanadkan Man City mar kale tartami doontaa. Kadib wuu soo socday Liverpool buu yidhi weli waa sidoodii, mentalitygoodii Guuleed waa halkiisii, yani sidaan ku naqaanay unbay weli ku socotaa wuri. Dagaalamayaashii aan naqaanay ma dhiman buu yiri, waa nool yihiin weli. Waa labadan kuu sheegay. Pepna uu ku dhahayaa. Kadib markay halkaa wax marayaan ayuu weli soo buuxda, wuxuu yidhi Pebow Manchester Unitedna buu yidhi. Macnaha waa sababta marka Pep uu qoslay ya. Marka jamaahirta Manchester way meesha ka xaroodeen waxay ahayd muxuu Pep u qoslaa markii Manchester markuu inta fiir markuu ka wada wuxuu ka hadlay Arsenal.
Strong is Arsenal?
Arsenal wax kale ay ahayd uu yidhi macnaha shalay.
Exceptional. And Liverpool again, the mentality is continue there.
Sida weeyaan hadda fiir awood waa qoslay, laakiin Pep Guardiola markuu yara uu ha qoslo, yani waxay leeyihin muxuu noogu qoslayaa, waa bahdil bay leeyihin. Waxaan jamaahirta Manchester waxay leeyihiin Pep qosolku nagu qoslo, waxay leeyihin runtii waa bahdil weyn tani oo loo geysanaya Manchester United. Idinkaa galab galab noqday, u dulqaata in laidinku qoslo idinkaa keenay. Macnaha Pep wuxuu ka soo hadlay niman caafimaad qabo ka soo hadlay, markaasaa jirooloyaal hoosta laga soo gelino. Hari Pep Arsenal ka war, waar wax kale yiri, waar Liverpool ka war, waar waa ka diray yiri, Manchester ka waran. Macnaha jiroolayaasha ma idin sheegaysa camal macnaha Saasaad xaalkiina maraya, saasuu xaalkiina maraya. Runta lagama gamban kara, niman yahow. Ya markaasuu Manchester wuxuu yiri, laakiin ya waa nin weyn, marada gadaal uu ka celiyay. Markuu quslay wuxuu yiri, mataqaanaa, waa ogahay uu yiri, iyagoo si fiican kumaanu bilaaban iyaga iyo Chelsea, balse ogaadu yiri Manchester United iyo Chelsea, Manchester United waa Manchester United buu yiri, Chelsea waa Chelsea yiri, maraan dhawaa ama dheera yiri, xaalad dib u soo celin karaan buu macnaa, oo sidii yacni bandhigooda fiicnaa bay dib u heli doonaan buu. Waana taas xaqiiqda ah. Anada kuma dhihi kara Manchester sanadkan saani ku dhamaysanan ku dhihi karay, waa cabsanayaa. Waa Red Devil, waa team weyn, inay wax walba gedin karaan baan aaminsanahay. Ya inay marada ka dhacdo ma rabo, kuma dhiiran kara nimanka. Adu waa laga yaaba fans, kuma dhiiran kari nimankaana sanadkan aa meel xun ku yani ma dhihi karo nimankaan habaa anay ahaanayaan, ma dhihi kari. Waa inuu maqaar yahay oga waxaan oo Bruno mar isbedeli karo. Chelsea qudhoodu ha ka taalo oo hal gul ha gaaraan, still ma lagu fududaa karo tiimyadu waaweyn, marada inay kaaga waa maraday kaa ridayaan. Waa banooni, had buu isbedelayaa. Calaa ayi xaal, marka Cali Pep wuxuu yidhi kolley markay badiyeen shantii ugu horeysay ciyaar horyaalkan, wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay tiimkaygu waxay sameynayaan. Jawaabtu waxay leeyihin waxaan bahdilow ninkaan nagu sameeyey. Ogow markuu Pep Guardiola Man City yimaaday, Man City waxay mar kale mar kasta ku dhumaysanaysay 7dii sana lasoo dhaafay meel ka sareysa Man City, Man United bay ku dhumaysanaysay. Waa City siduu Guardiola u yimaaday kooxdan 7dii sana lasoo dhaafay, City iyo Manchester markay season ku dhamaanayo ma arkaysa Manchester magaceeda ka sareeya Man City. Waa Man City, waa inay horeysaa, waa qasab, qasab. Waa taariikh hore iska day adiga. Anaga macnaha 2000 iyo kambalo haddaan ka hadlay now, nimankan Carbeed magaalka waa xureysteen. Haddaad dhiig leedihiin kacee nimanka iyo iska dhaha bilina suuq waad ku bixiseene. Manchester United asaan ka ah City, Ma United aa sarayso oo City aa dambaysaa? Waana la sheegay waqtiyada ka 7dii sano ugu dambeeyay Guardiola intuu joogo wayaan, xataa markii ka horreysay xataa ay Pellegrini iyo joogeen xataa wayba qaadayeenba horyaalkee. Marka waa ka calaa ayi xaal, marka nimanku Champions League Bayern Munich bay la ciyaarayaan, kadib markay soo laabtaan Burnley bay la ciyaarayaan, ugu dambeyn kuwaas ku madax degsan karaan is leeyahay Kompany aan ku dhagin, kadibna Crystal Palace oo ay Carabao Cup la ciyaarayaan. Xaaladu halkaa bay marayaan. Calaa ayi xaal, labada koox lagu mahadsanay still waa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa nimanka bixiyay lacagaha ka midna 1.15, midna 1.13. Waa kooxaha bilyanada bixiyey, 13, 14aad la kala joogo leeyahay macnaha horyaalka. Waa ka xaalkoodu. Xilli Bernardo Silva la sheegay City walwal weyn ay ka qabaan heshiiska iminku Bernardo Silva uu Man City u siixay 26 gaaraya, waxaa lagu burburin karaa keliya 50 milyan. Ya marka waxaa leeyahay ninka meeshii lagu gaaraba ya xagaga soo socdaba 50 milyan baa ninkan lagu qaadan karaa. Ninkan isaga xataa 9 sano jir waa ogahay, ninkan 3doo sano waa lagu xamaalan karaa iyo 4too sano, laakiin ninkan Man City inuu ka socdo lagu sheegaya. Sanadkan Barcelona baa xaalad dhaqaala dari dishay mooyaane, ninkan waa socday ya xataa PSG way doonaysay. Marka ninkan xagaga dambe meesha lagu gaar xataa 50 milyan lagu bixina xataa waa Bernardo laacibka 50 suuqa jooga lagu leeyahay runtii. Waa taa xilli sidoo kale Arsenal baa war kaaga haya. Arteta asaa laba gool hayo weyn isu keenaye, ha dulqaato. Raya hadda nin ciyaar ciyaar maanta adi Raya koox dhan oo Premier League ayuu goolhayo labaad ka ah. Hadda fiirkan City oo kale waa Jarmal laga keeno, waa fiican yahay, Bayern Munich xataa rabtay, laakiin Jarmal uu ka ciyaaray. Ingiriiska goolhayo kuwaad kamaan u hayn oo koox maamul ku hayn. Marka kaasoo kale waa lagu xadi karaa, keedka isaga jiri karaa ya waa macquul. Hadda United oo kale kan Turkiga kale waa lagu xadi karaa, maxaa yeele Onana number one ah, waa aqbali kara isaga. Maxaa la yidhahday, Alisson oo kale laburankiisa looma dhawaa karo saasal. Marka dadka goolhaylaadka waxaa la rabaa ninaan xoogaa saas ku darajo ahayn la keeno goolhayaha koowaad. Idinkaa marka hadda waxaa keenteen Raya oo koox dhan goolhayu ahaa aa kaysteena koowaada, buuq ka dhaca file. Arteta madaxa cunaya, see wiilka Ingiriiskaad u gelisaan lagu haystaa. Arteta wuxuu leeyahay marka, warnimo dhegeysta, war wuxuu yidhi Jesus maalin kaskaad ku hayaa wuri micnaha oo koobka kusoo guulaystay, cid halkan joogta ku guulaystay aanu jirin, xataa aniga kuma soo guulaysan berigan ciyaartowga ahaa, cid ka hadlaysana mala dhahdo Jesus kaad maxaa loo geliyey, cid ilahaysana malaha. Ramsdale keed geli waa la wada cabaada wuri macnaha ilaa wiilku waa wiil Ingiriis ah. Arteta waa Spain, wiilkan waa Spain, meeshaas waa buuq baa ka dhalanaya, ma ogtahay, cid way islaysanaya. Marka hadda imika waxaa la sheegayaaba wiilkii caraa ka dhalatay, Arteta Brian la cambaareynaya. Imika waxaa la sheegaya Chelsea soo galaysa le arrinka ninkan ay kula wareegayso. Chelsea ayaa already doonaysaa in goolhayaha koowaad Arsenal Ramsdale ay qaadato, waniga todobaadkan keedka la geliyey ee 50 jirka, waa goolhayo fiican daacadii. Rayana ma xumo, goolhayo kaloo isagana fiican, laakiin adiga laba goolhayo fiican su keensadee oo dulqaado weeyaan runtii. Ya marka waxa weeyaan Raya isna sheekh todobaadka wuu ilaashtay, wuxuuna muujiyey inuu goolhaynimada kood kula tartamay ninka toddobaadka. In Raya lasba waxay u muuqatay inaan Arsenal jirin goolhayo number one inaanu jirin oo tartan meesha ka jir runtii. Marka wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihin Chelsea already ka faa'iidaysanaysa arkan Pochettino oo already Robert Sanchez qaatay ninkan buu doonaya baa leeyahay. Xataa Mujan waxay raadinayaan bedelka ninkii Neuer ahaa oo iska retire garoobaya, 80 sano jira.
Marka Harry Kane baa halkaas kaga horeeya, xataa Ingiriis uu meesha ka dhaadhicin kara. Ramsdale wuxuu Arsenal kusoo biray, maxaa ridayay, wuxuu yimaaday, wuxuu kaga yimaaday Sheffield, uu kaga yimaaday 2 sano ka hor 30 milyan, laakiin 30 ciyaar buu shabaqiisa ilaashatay, 83 ciyaarood, 92 goolna waa laga dhalay runtii ninka ya. Marka Arteta marka wuxuu markii ninka keydka la geliyay buuq badan karis, wuxuu yidhi halkan Arsenal, uu yidhi, cidna booskeeda garasiyo maahan, yidhi, macnaha cidna booskeeda cid aan dhahayo number one ay tahay ma jirto, macnaha yani tartanaa jira uu leeyahay. Macnaha Arsenal beri Lokonga ciyaari jirin waa jirti oo dadka koowaad lay ciyaari karaan, laakiin hadda Arsenal waa caqlaysatay, keedkeeda kuwa ku jira challenge baa ka dhexeeya oo waa wada tartamayaan ya. Marka waxa weeyaan berigii Lokonga iyo keedka lisgelin lahaa ma ah ka fadhiya xataa inuu ciyaaru doonaya. Marka wuxuu yidhi ma jirto cid booskeeda u xaqiijin karo. Markaas wuxuu yidhi iweydii Jesus, miyaad iweydiinaysa Jesus? Buu yidhi Jesuska ku guuleystay koob ka badan cid kastoo halkan joogta iyo anigaba ya. Marka waxa weeyaan Arteta madaxa cunaya, wiilkaas seekad ugelin kartaa lagu haystaa. Marka todobaadkan Arsenal saddex waxyaabood laga bartay. Mid waxay tahay xulashadii Raya la xushay inay ka dhigan tahay Arsenal goolhaynimada koowaad in tartan uu ka jiro oo aan ka kale loo xaqiijin weli. Midda labaad waxay tahay Fabio Vieira inuu ka fiican yahay Kai Havertz. Midda saddexaad waxay tahay Arsenal inay mataqaana dulqaad u yeelatay inay ilaa goolkooda iska sugaan, yani ma niyijibin markay goolku raadinayeen ilaa mar dambe ay gool laga diiday, maynu niyijibin ilaa ay dulqaad badan u yeesheen inay goolkii keensadaan. Marka waa ka xilli uu bacdaa Manchesterkii goolka ugu jira Manchesterna la cambaareynayo oo la leeyahay kaas waa liitaa, maxaa yeelay keliya seasonkan Wolves iyo Burnley goolasha laga dhaliyey unbaa ka badan Manchester inta laga dhaliyey. Yaa gool ku jira? Bacdaawa ku jira, Onana ku jira. Inter ninkii dhedheesha ku hayay, ku cadareynayay waa kaa inta suu imaado lagu gamaya, waa lagu gamaya, waa lagu gamayaa. Marka Manchester waxaa leeyahay seasonka gool badan baa shabiiqda la dhex geeyaa, keliya Wolves, Burnley ka badan, inta kale yaa Manchester way dhaamaan. Marka waxa weeyaan waa kaayo xataa Brighton still way ku mahadsanaysa Onana, waxay leedahay waa ka Onana haddaad rag tahay bahalka u dhawaa leeyahay, qabo baa leeyahay runtii. Waa ka xilli Liverpool still ay tahay kooxda ugu unbeaten haysta iminku Premier League. Spain waxaa laga bartay toddobaadkan runtii Real in sanadkan ay kacsan tahay, Barca qudheeda aan cimaamadeeda haysan karin, in mataqaanaa Ramos toddobaadkan uu saftay safashadiisii ugu horeysay. Maxaa ridayay Bellingham ugu dambeyntii shan gool shan ciyaarood ugu dambeyntii in la joojiyey. Jesuru inuu yahay weeryahan 20 gool dhaliyo waaniga Madrid toddobaadkan fakiyey. In la arkay Atletico meel la saarayo, waxaana daba dhigtay Hugo Duro wiil yiraahdo Oblak oo gool hayaan caadi ahayn, shan goolna ka dhal runtii ninka ka. Wax weeyaan weli waxaad arkaysaa yacni ya in Barcelona ay ugu dambeynta heshay lamaano weerarka Lewandowski iyo Joao Felix. Wixii todobaadkan dhigan waa la arkay. Weliba Barca waxaa la sheegay waxayba ka heshaa leeyahay ciyaartooyga Sitiyaabiga Ferran Torres iyo Joao Cancelo todobaadkan inuu cadareeyay City ka yimaadeen runtii. Marka waxa weeyaan waa ka xitaa kii la haystay buuq lagu haystay Greenwoodna toddobaadkan saftay ciyaartiisa ugu horeysay, xilli Talyaaniga laga bartay yaa in mataqaanaa toddobaadka kan yani aada loo arkay bahdilkii ku dhacay AC Milan ay ka dhigan tahay magaalada Milan inay iska haysato Inter Milan. Marcus Thuram oo Lilian Thuram wiilkiisa ahaa inuu yahay weeraryahan aan caadi ahayn, Milan saarsaday toddobaadkan difaacyadoodii. Chiesa inuu yahay mustaqbalka Juventus legendkeeda soo socda. Dusan Vlahovic waxaa leeyahay waa Christian Vieri baa leeyahay runtii. Mkhitaryankii la yaqaanay baa soo laabtay baa leeyahay runtii. Xataa toddobaadkan yaa Roma oo aan ku badin 7 gool Serie A ayaa toddobaadkan ku badisay tan iyo 2006-dii. Waxay imaanaysaa waxaa Lukaku imaanshihiisa, weliba Mourinho uu guuleystay guushiisa ugu horeysay seasonka. Calaa ayi xaal maqaar waa kaayo xilli Draxler oo Julian kii Draxlerkii PSG joogay waa kaa Al Ahly xaggeeda qabtay, waa qadar kooxda ka dhisneede. Calaa ayi xaal ninka waa ninka waqtigiisii Jarmal, Faransiis, qadar la u dambeeyey. Maxaa la dhihi jiray ninkan? Aba Julian Cali Waraabi u aaday nabadgelyo.